Adducaau ducadii bacda tashahudi atixiyaadka kadib la akhriyaya, alakhiiri atixiyaadkii dambe, qabla asalaami, waliba salaamo naqsiga ka hor la akhriyayay intaan la salaamo naqsan. Ducadaasi waxa ay tahay: allaahuma ya allahu ilaahu inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ayaan ilaahay kaa magan gelayaa. Oo dee qabriga dadka qaarkood waa lagu cadaabaya sida qur'aanka iyo axaadiiduba ay tilmaantay. Waana min caqiidati ahli sunna ihbaatu cadaabi alqabri wa naciimi, in la sugo in qabriga dhexdiisa cadaab uu ka jiro ama naciim uu ka jiro, oo qofku halkaa camalkiisa uu kula kulmaayo. Wa min cadaabi jahannama, jahanamo cadaabkeedana ilaahay waan kaa magan gelayaa. Oo cadaab lbarzakhi weeye, adduunyada iyo aakhira udhexeeya cadaab alqabrigu. Cadaabu jahannamana waa cadaab alaakhira. Wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeedaan ilaahu kaa magan gelaya. Laa shaka noloshan adduunyo fitan badan bay leedahay oo qofka bani aadamkaa la soo gudboonaata inuu adduunyada ku fitnoobo iyo shahawaadkeeda iyo jahaalaadkeeda, oo adduunyadu ay ka fitnayso ilaahay diintiisa oo daraaddeed waajibaadka u dayaco, iyada daraaddeedna uu sameeyo wixii loo diiday laga mamnuucay. Waxaa dadka ku kalifay ilaahay amarkiisa inay khilaafaan, wuxuu u diiday ay sameeyaanna dee waa adduunyadaa fitnaysay. Walihaada baa in fara badan fitnatu dunya ilaahay subxana watacaala uu ka digay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ka digay: ina addunya xulwat khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun faataquu dunya waataquu nisa, waa ka yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waalmamaat, dhimashada fitnadeeda ayaan ilaahu kaa magan gelaya. Markaa fitnat lmamaat ee fitnat lqabri wey, qofka qabrigaa lagu imtixaamaya, ilaa ambiyada iyo qofkii shahiidka ahaa ee ilaahay daraaddii loo dilay iyo kuwii aan markaa mukalafiinta ahayn sida qofkii waalaa ama ilmo yar ahaa, laakiin dadka kale xabaalada lagu imtixaamaya. Rasuulku waa ki yidhi waxaa lay sheegay in qubuuriina laydinku imtixaamayo fitno u dhow ama lamida tii ta masiixu dajaal, waa fitno aada u weyn. Wa min shari fitnati lmasiixi dajaal, dajaalka masiixa ah fitnadiisa sharkeeda ayaan ilaahu kaa magan gelaya. Marka almasiixu dajaal waa ninka macruufkae fitnadiisu aadka ay u badantahay caalamka badankiisa ay gaadhi doonto. Waxaana markaa masiix loogu bixiyey, waxaa la yihi khayrka ayuu ka masaxanya, waa khayrlaawe, waa masiixu dalaala, ama ishiisa masaxan awgeed baa loogu bixiyey, ama dhulkao dhan buu masaxaya, bimacnaa uu marayaa meel walba waa gelaya, maka iyo madiine mooyaane. Dajaalna waxaa loogu bixiyey lanna waa khadaac mulabis, dadka ayuu dagaya oo baatilkiibu xaq ugu ekeysiinaya. Addajalna waa alkhald, waa in qofka wax la yskaga khaldo ayaa dajal la yidhaahdaa. Waana beenaale, dee waxaanu ahayn ayuu sheeganaya. Waa fitanka adduunyada fitnada u weyn fitnadiisuna. Waxyaabaha fitnadiisa lagaga badbaadana waxaa ka mid ah alisticaadatu billahi minhu, in ilaahay laga magan galo. Marka waxaa la isweydiin karaa, iyada oo rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim uu ogaa dajaal inaan waktigiisii soo baxayn, oo waktiga uu soo baxaya waktigii rasuulka uu ka dambeeyey in badan, maxay tahay sababtuu ilaahay uga magan geli jiray aadna ugu soo celcelin jiray? Waa si warkiisu uu u faafo oo jiilba jiil uu uga dhaxlo oo loo ogaado inuu yahay beenaale baadil wada ah oo dhulkana fasaad la dhex socda oo saaxira sixir ku shaqaysanaya, si aanu qofna waxa weeyaan ugu dagmin. Warkiisu inuu sidaa u faafo ayaa la rabaa. Xadiidku waa xadiidu Abi Hurayra. Allaahuma waa ka mida ducooyinka: inii acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min cadaabi alqabr, wa acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min fitnati lmasiixi adajaal, fitnada ka masiixa ah Ee dajaalka beenaalaha ah, baadil xaq u ekaysiyaha ah. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaat, iyo dhimashada fitnadeeda, qabriga qofka lagu imtixaamayo. Allaahuma ya Allahu ilaahu, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alma'hami baan kaa magan gelayaa, dembiga. Alma'ham macnaa waa alith, inaan dembaabo, macnaa dembiga iga ilaaliyo, iga xifdi wey, waxyaabaa lagu dembaabo oo iwaafaji inaan ka fogaado. Walmaqrabi baan ilaahu kaa magan gelaya. Almaqram waa algurm, waana addeyn, deyntaan ilaahu kaa magan gelaya. Waxaa kaloo la yidhaha almaqram waxaa looga jeedaa waa waxyaabaha qofka xoolihiisa ku dhaca ee dhibaatada ah. Laakiin haddaynu xadiidka dib ugu noqono, almaqram waxaa looga jeedaa deyntaa looga jeedaa. Oo xadiidku waa xadiidu Caaisha, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yihi: ma akhara ma tastaciidu min almaqrami ya rasuula Allah? Macnaa fara badana intaad, maxaa ka badan intaad Ilaahay ka magan gasho maqramka, deynta? Faqaala: ina arajula idaa garima xadatha fakadab wawacada faakhlaf. Ninku hadduu deymo ama qofkuba dee war buu sheegaya, been buu sheegaya, qofkiibuu wax isugu toostoosinaya aan jirin, berri baan keenaya, inaanu keenahayna marka horeba waa ogi. Ballan buu gelaya, markaasaa ballankaana waa ka baxaya, oo alyowm alfulani baan xaqa ku siinayaaba odhanaya, ama saaca alfulaniya, markaasaanu bixinahayn. Markaa deyntu sideedaba dee waa culus tahay oo aad bay shareecadu u adkeysay, ilaa qofka shahiidkaa in loo dhaafaayo uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa deynta mooyaane. Xuquuqdii ilahay baa loo dhaafay, lakiin xuquuqdii khalqigaan loo dhaafahayn, oo deyntu markaa tusaale ay u tahay. Oo rasuulku xataa qofka lala deyn baa lagu leeyay kuma tukan jirin. Ujeeddaduna dee waxay ahayd in dadku deynta ay aada isaga ilaaliyaan. Marka waa si aan xuquuqdu aanay u dayacmin. Allaahuma ya Allahu ilaahay, inii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii naftayda, dulman dulmi, kaiira fara badan. Riwaayaadka Muslimna waxaa ku soo aroray kabiiran weyn, dee ismana diidayaan dulmi weyn oo badan. Taasina waxay tusinaysaa qofku inaanay naftiisu la weynaan mahma ay cibaadadiisa iyo istiqaamadiisu fara badato, oo mar walba waa inuu is ogaado dembi inaanu ka madhnayn iyo taqsiir, gaabin uu ka gaabiyo Ilahay xaqiisa. Wa kulu bni aadam khataa, khayru lkhataa'iina atawaabuun. Markaa dembigii waa inuu qirto. Waxyaabaha Ilaahay dunuubta ku dhaafana waxaa ka mida qirasho in laga horeysiiyo istikfaarta la dalbayo. Walaa yakfiru, ma dhaafo, adunuuba dembiyada, ilaa anta, adiga mooyaane. Ilahay baa yihi: waman yakfiru dunuuba ila Allah. Marka addoonku ogaanshaha uu ogaaduu ictiqaaday inuu rabbigii dembiyada dhaafo ayaa lafteedu arrin wanaagsana. Waa ka Ilahay xadiisulqudsiga ku uhi: calima ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bidanb. Ilahayna waa ku ammaanay kuwa Ilahay dembi dhaafka weydiisanaya: waladiina idaa facaluu faaxishata aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, makfiratan, dhaafitaan, min cindika, agtaada ka ahaaday. Oo kolleyba dhaafitaanku xagga Ilahay buu ka yimaadaa, cid kale dembi ma dhaaftee. Min cindika maxaa loo raaciyey? Waxay yidhahdeen culimada xadiidka sharaxdaa, min cindika macnaheedu waxa weeye walow anigu sababteeda yaanan lahaanbe, anigoon sababteedaba lahayn oo camal laygu dhaafo anoo laba imanba, Ilaahayow naxariistaada makfiradaada igu sii. Warxamnii, Ilaahayow i naxariiso, inaka adigu anta adiga ayaa algafuuru ah ka addoomihiisa astura ee cafiya, alraxiimu adiga ayaa ka naxariistiisu addoomihiisa ay soo gaadho. Marka makfirada iyo raxmada haddii meel lagu wada sheego waa kala macno duwan yihin. Oo makfiradu waxay noqonaysaa dee dembigii horee tegey ayuu dalbaya addoonku Ilahay inuu ka dhaafo oona ku ciqaabin. Raxmadduna waxay noqonaysaa yacanaa wixii wanaagsanaayo uu doonaayey inuu u xaasilo oo uu helo oo Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaya.
Allaahuma ya allahu ilaahayow ikfir lii ii dhaaf maa qadamtu, wixii aan horu marsado oo dee dunuubta ka mida, iyo wamaa akhartu, wixii dib aan u dhigay oo aan ka gaabiyo daacaadka ka mida. Waxaa kaloo la yihi maa akhartu waxaa looga jeeda dembiyada aanan weli samayn ee iga dhici doona. Wamaa asrartu, wixii aan hoos u dhigay ee aanan muujisan, wamaa aclantu, iyo wixii aan muujistay, iyo wamaa asraftu, wixii xumaanee aan farabadiyey, ee maa aktartu min adunuub walkhataaya. Oo israafku waa xagga dembiga marka laga hadlayo waa in qofku dembi badan uu sameeyo. Marka wamaa dembigiina ilaahay uu ii dhaaf asraftu, aan wax badan ka sameeyey ama muddo badan aan sameynayey. Wamaa kiina ii dhaaf anta adigu aclamu bihi, aada u ogaal badantay, mini aniga ad iga ogaal badantay. Waxaaba laga yaabaa dee aanan isogeynba waxyaabo dembiya inaan sameeye, ama dembiye aan sameeyeyba dee inaan iskaba ilaabo, laakiin ilaahay subxaana watacaala ma ilaabayo kamana qarsoomayaan. Anta almuqadim, adiga ayaa ah ka arrimaha qaarkood soo qadima, wa anta almuakhir, qaarna dib u dhiga. Oo dee xikmadaada ayaa keensatay tartiibtaa inaad arrimaha sidaa u kala horeysiiso. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Marka addoonku markuu uhi allahuma kfir lii, dembigii oo dhan ilahay inuu dhaafo ayuu dalbay, waana tafsiiliyey dembigu horu sameeyey iyo ka uu samayn doono iyo ka uu qarsaday iyo ka uu muujistay iyo ka uu ilaabay iyo ka uu xusuusan yahay, intaba ilahay buu ka dalbay inuu dhaafo. Ilahu dembiyado dhan ii dhaaf weye macnaheedu. Markaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ayuu baraayey dembi dhaaf ilahay inay weydiistaan, kuna baraarujinaya dembiye inaanay ka marhnayn. Xadiidkuna waa xadiidu Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Allahuma ya allahu ilaah acinii igu kaalmay calaa dikrika, xuskaaga. Marka dikri jamiicu anwaaci ahanaa, wax kastoo ilaahay ammaantiisa iyo sifaynta lagu sifeeyo wanaag ilaahay uu ku sifaysan yahay ayaa la yidhaahdaa dikri. Oo qira'at lqur'aan waa dikri weeyi. Alishtigaal bilcilmi addiini, xalaqaadka cilmiga haddii la fadhiisto cilmi la baranayo waa la dikriyaya, ilahay baa subxana watacaala la xusaya. Wa shukrika, ilaahu mahadnaqaagana igu kaalmee, aan qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba kaaga mahadnaqo. Mahadnaqa qalbigu waa nicmadii inaad qirato oo aada dareensanaato inay ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ka timi. Shukru lisaanna dee qofku waa inuu alxamdu lilah iyo kelimaadka lamidka uu idhaahdo. Shukru jawaarix, xubnaha mahadnaqooduna waa inuu nicmadan uga faa'iideysto ilaahay subxaana watacaala raaligelintiisa iyo cibaadadiisa. Markaa shukrigii iyo dikrigii halkan wuxuu hormariyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam dikriga, leannahu addoonku haddaanu hayn mid ilaahay xusa, ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqi maayo. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii, ilaahayna saas uu kala horreysiiyey. Wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeedana ilaahw igu arsaaq. Cibaadadii markaa xusni uu ku sifeeyey, oo cibaadada alcibaadat alxasana, cibaadada wanaagga ku tilmaaman waa tee? Waa alcibaadat alkhaalis, waata ilahay daraaddii loo sameeyo ee rasuulkana calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo. Oo cibaado markaa aan ilaahay daraaddii loo samayn dee xusniga ama wanaaggii ikhlaaska ayaa ka maqan. Ducadan wuxuu baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la idhaahdo Mucaad ibnu Jabal, waxaanu ku uhi inii uxibuka fi llah ya Mucaad, inii uxibuka fi llah, falaa tadacana an taquula dubura kuli salaati allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Mucaadow, ilaahay daraaddii baan kuu jecelay, taana waxaa ka dhalanaysa inaan khayrka kula jecelay. Mar kastoo aad tukato ha ka tegin ducadan ee waxaad tidhaha allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika dheh. Marka waa ducada rasuulku Mucaad oo uu jeclaa uu baray, qiimaheeday taasi tusinaysa. Waxaana addoonka ducadani ay ku baraarujinaysa, dareensiinaysaa haddaanu ilaahay dikriga iyo mahadnaqa Iyo cibaado wanaagga haddaanu Ilaahay ugu kaalmayn qofku inaanu samayn karin, oo qofku inuu awooddiisa iyo xeeladiisa quro isku halleeyo meesha ka saaraysa. Dhinacna mahadnaq baa markaa kaga jiro salaadan qofku uu ka baxay inay tahay min tawfiiq illaah wa icaanati, miduu markaa tukaday iyadoo Ilaahay uu ugu kaalmeeyey oo uu waafajiyey ayaa markaa addoonku uu qiranaya oo naftiisa uu sheegaya. Allaahuma ya allahu ilaahay inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min albukl, bakhayltinimada. Bakhayltinimadana macnaheedu waa mancu lxuquuq alwaajiba fi lmaal, xuquuqdii xoolaha ku waajibtay qofku waa inuu diido oo bixin waayo, sida zakadii iyo dee xuquuqda kale sida nafaqadii ama biilkii iyo kuwa lamida. Waana sifo aada u liidata oo waxay tilmaan u tahay qofku Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa inaanu si dhamaystiran ugu kalsoonayn. Daba ka warwar buu qabaa, haddaad intan bixiso waxbaa isweydaaran doona buu isleeyahy. Wa acuudu bika ilaah waxaan kaa magan gelayaa min aljubni baan kaa magan gelaya, fulaynimada. Fulaynimadu waa maxay? Alkhawf mima laa yastaxiqu alkhawfa minhu, in laga baqdo waxaan mutaysan in laga baqdaa waa fulaynimo. Haddaad riyaha suuqa marmaraya aad ka baqata ka waran, tira halkaa ribaa soo taaganoo mari kari maayo, waa jubni wey. Waxaa kaloo jubniya tahayub aliqdaam calaa maa laa yenbagii an yukhaaf, meeshii ay ahayd qofkan inuu ku hormaro inuu ka soo istaago uu ka maagaa waa jubni wey. Waana sifo xun oo sifada shajaacada la yidhaahdo, geesinimada oo ah meesha ay habboon tahay in la isqadimo qofku inuu isqadimo, taasay ka soo horjeedaa oo sifaadka rasuulka ayaa shajaacadu ay ka mid ahay. Wa acuudu bika ilaah waxaan kaa magan gelayaa min an uradda in lay celiyo ilaa ardali lcumri, cumri ta u liidata. Ardalilcumrkuna waxa weya qofku inuu gaadho ilaa xaddin fi lharam, waa inuu gabowga heer ka gaadho uu de ikhtilaad u asaasaqo oo caruurnimadii dib uu ugu noqdo iyo caqli daradii, xataa haddaanu asaasaqin oonu isku darsamin dee caqli yaraan iyo fudayd iyo faham darro iyo dacfulquwadii taagdarradii carruurta ay ku sifaysnaan oo kale inuu yeesho. Marka ardal lcumur ee alradii'u min alcumri weeye, cumriga xaaladiisa u liidatay. Wa acuudu bika ilah waxaan kaa magan gelaya min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda oo fitnat lmasiixi dajaal ay u weyn tahay. Walihada Abu Shucba yiri oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, yacni fitnat adajaal. Markaa fitankii ka yaryaraana dee laa shaka waa soo hoosgelayaan. Wa acuudu bika ilaah waxaan kaa magan gelayaa min cadaabi alqabri baan kaa magan gelayaa. Xadiidku waa Sacd ibn Abi Waqaas saxaabiga la idhaahdo xadiid uu warinayo. Allaahuma ya allahu ilaah inii as'aluka waxaan ku weydiisanayaa aljanna, janno inaan ku guulaystaan ilaahw kaa dalbaya. Wa acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min annaar, naar. Aad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u farabadin jiray inuu Ilaahay janno weydiisto, cadaabna uu ka magan galo, iyadoo jannada dee looba ballan qaadayba. Inaguu rasuulku ina baraarujinayaa, uu ina waaninaya. Oo markaad Ilaahay janno weydiisato, waxaad Ilaahay weydiisatay inuu ku waafajiyo samaynta acmaasha saalixa ah ee Ilaahay daraaddii haddii loo sameeyo jannada lagu gelayo. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala naar ka magan gashana, waxaad Ilaahay ka magan gashay acmaasha xun ee sabab u ah lidukhuuli naar, naarta gelitaankeeda. Oo markaa ma aha macnaheedu Ilaahay janno iska weydiiso aanad asbaabteedii la iman ahayn, naarad asbaabteedii hadhiyo habeen sameynaysana ka magan gal maaha. Ee ducadani inay macnaha noocaasiyo xambaarsan tahay waa inaad dareensanaato. Waxaanad Ilaahay weydiisanaysa dee asbaabtiisa waa inaad la timaado, waxaanaad ka magan gelaysana asbaabtiisa waa inaad iska ilaaliso. Allaahuma ya allahu ilaahay bicilmika algeyb algheyba, Qeybkiiyo waxa maqan ogaanshaha aada og tahay baan kugu baryayaa. Oo ilaahay baa waxaa loogu tawasulayaa sifadaa, sifatu eesh? Alcilm. Wa qudratika baan kugu baryayaa awooddaada cala alkhalq, khalqiga aad awood u leedahay sidaad doonta inaad ka yeesho. Ee axyinii inoole maa calimta alxayaata, intaad og tahay in noloshu khayran lii, aniga khayr ay ii tahay. Ida kaanat alxayaatu khayran lii, ila anigu ma ogi qeybka iyo waxa maqane. Watawafanii, ilaahay i oofso, idaa calimta, haddaad og tahay alwafaata dhimashadii khayran lii, mid ii khayr badan inay tahay. Markaa qofku goorma ayuu ducadan ku ducaysanayaa? Qofku inuu ilaahay geeri ka baryaa waxa weeyaan mid fiican maaha, bal dee nahya diidmaaba ku soo aroortay. Oo qofka muslimka ah inuu cumrigiisu dheeraado ayaa u fiican. Tuuba liman taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Qofka cumri dheer iyo camal wanaagsan la ysugu daro dee waa khayrtaas. Laakiin qofku hadduu diintiisii u baqdo oo fitno uu ka baqdo, ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu sidan weydiisanaya inuu Ilaahay nooleeyo haddii nolosha khayr uu ugu og yahay uu oofsado, haddii waxa weyaan dhimashadu ay khayr u leedahay diintiisa. Allaahuma ya allahu ilaahayow inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa khashyataka inaad igu arsaaqdo, baqa aan kaa baqdo cilmi ku dhisan fii jamiici alxaalaat. Alkhashya wa alkhawf almabni cala alcilm, waa baqaha cilmiga ku dhisan. Walihada ba culimada loo nisbeeyey, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Fi lgaybi aan kaa baqdo, wixii iga maqan aanan arkahayn aan kaaga baqdo, washahaadati iyo wixii aan arkaya ii muuqdaba aan kaaga baqdo, ay fima gaaba canii wa fima ushaahidu. Manaa macnuhu waxay noqonaysaa waxaad igu arsaaqdaa khashya fi jamiici alaxwaal, xaaladahayga o dhan, waxaan arkaya waxa iga maqan iyo xaaladda lay arkay iyo xaaladda aan ka qarsoonahay khalqiga. Wa asaluka ilaah waxaan ku weydiisanayaa kalimata alxaq, ee atakalama bikalimati alxaq, hadalka xaqa inaan ku hadlo, carabkayga xaq ka dhawaajiso, ilaahw iigu kaalme. Fi ridaa markaan raalli ahay iyo walgadab markaan cadhaysnahayba, fi xaalati alrida, fi xaalati algadab. Oo ciddii markaa raalli igaa iyo ciddii ii cadhaysanba inaan xaq kula hadlo ilaahay iwaafaji. Markaan anigu cadhaysanahay iyo markaan raalli ahaybana inaan xaq ku hadlo ilahay iwaafaji. Waayo waxaa dhacda qofku cid haddii raalli uu ka yahay inay ku adkaato inuu xaqa sidiisa ugu sheego, oo qofka dee uu arkiba waayaba khaladaadkiisa iyo ceebihiisa. Cid hadduu u cadhaysan yahayna dee in xumaanihiisu aad ay ugu muuqdaan oo xataa kuwa dee aanu lahaynba uu ku sifeeyo. Wa caynu ridaa can kuli caybin kaliilatun wa caynu sukti tubdi lmasaawiya, waa kii lahaa shaacirka. Ishu cidda ay raalli ka tahay ceebteedoo dhan macnaa waa ka xidhan tahay oo ma arkaysaba, laakiin isha cadhaysan baa ceeb oo dhan muujisa. Marka waa laba xaaloodoo halisa oo qofka cadaaladda ka kaxeeya, alrida iyo alghadab. Oo arida waxay keensataa inuu ciddaa u eexdo oo xaqii u sheegi waayo ama xaqii uu kula hadli waayo. Alghadabna waxay keensataa inuu ciddaa uu ku xadgudbo. Waasaluka waxaan ku weydiisanaya ilaahu alqasda baan ku weydiisanaya, manaa alictidaal, sida dhexdhexaadka xaqa waafaqsan ee aan gaabinina aanay ku jirin, dheeraynina aanay ku jirin, xaqii aan dhaafan weydaarta. Fi lghinaa haninimada dhexdeeda iyo walfaqri faqriga dhexdiisa. Oo macnuhu waa maxay? Laba macnoba waa lagu macnayn karaa. Waxaa la odhan karaa haddii bimacnaa aan hani ahayna qasdi baan ku weydiisanaya haddaad khina igu arsaaqdo iyo hodantinimo, haddaad faqri igu imtixaantana qasdi baan ku weydiisanaya. Oo alghinaa muxuu sabab u noqdaa inta badan? Dee alifraad iyo alguluw, qofku xadkii loogu talagalay inuu dhaafo. Alfaqrina taqsiir.
Labadubana cagsiga waa ku sifoobi karaa. Ama macnuu waxa weye ilah haddaad hani iga dhigaysana waxaan ku weydiisanayaa ghinaa muctadila, haninimo dhexdhexaada oo aan xuduudda ka bixin. Haddaad faqri ilaahay igu imtixaantana waxaan ku weydiisanayaa faqri dhexdhexaada. Faqriga laftiisa ayaa maraatib iyo darajaad kale leh. Wa asaluka ilaah waxaan ku weydiisanayaa naciiman, naciim laa yanfadu, aan dhammaan. Naciimka aan dhammaanina waa kee? Waa naciim ljanna. Naciimka kaloo dhami waa dhamaanaya. Nicmo kastoo aad adduunyadan ku hesha waa dhamaanaysa, oo ama iyadaa kaa tegi ama adaa ka tegi. Naciimka aan dhammaanahayna waa naciim ljanna. Wa asaluka ilaah waxaan ku weydiisanayaa qurata caynin, wax lagu indha doogsado oo laa tanqatic aan go ahayn, manaa farxad iyo rayn rayn aan go ahayn ayaan ilaah ku weydiisanaya. Wax naftaydu ay ku xasisho, indhahayguna ay ku doogsadaan, qalbigayguna ku qaboobo, inaan mar walba arko ama aan maqlo ama aan ogaadaan ku weydiisanaya wey. Wax alaala waxa iga nixin kara ama inaan ka murugooda ay dhici karto ama aan ka cadhoon karo, ilaahw iga ilaali. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa alridaa, raalli ahaanshaan ku weydiisanayaa bacda alqadaa, wixii aada xukuntay markuu dhaco kadib, bacda qadaa'ika calaya bishay min alkhayr waashar, oo khayr haddaad ii xukuntana inaan ku qanco raalli ku noqdaan ku weydiisanaya. Haddaad shar ii qadartana ama waxaan dhibsanayana inaan xukunkaaga raalli ku noqdo inaad iwaafajiso ayaan ku weydiisanaya. Marka alrida waa derajo sabirka ka sareysa wey, oo asabru cinda alqadaa waa waajib, laakiin alrida cinda alqadaa sabirkii derajo ka sareysa weeyaano waa mustaxab, waa sunne. Wa asaluka ilaah waxaan ku weydiisanayaa bard alcaysh, nolol qabowgeed baan ku weydiisanayaa bacda almowti, dhimasho dabadeed. Macnaa nolol qabow, nolol qabow macnaheedu waa maxay? Waa kinaaya can iraaxo, nolol raaxalaan ku weydiisanaya dhimashada kadib. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa ladat annadari, eegmadii macaanka ay leedahay, ilaa wajhika aan eego wejigaaga. Ilaahay sifatulwejhi buu ku sifaysan yahy, muminiintuna waa arkayaan Rabbigood subxaana wa tacaala yowma alqiyaama. Aragtidaasina waa naciim aada iyo aada u weyn, bal waa naciimka u weyn ahluljannu ay helayaan in ilahay wejigiisa ay arkaan. Marka macaanka eegmada wejigaaga la eegaa ay leedahay baan ilaahu ku weydiisanaya. Washawqa baan ku weydi, asaluka waxaan ku weydiisanayaa ashawqa, boholiyow, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga aan u boholiyoobo, macnaa naftaydu ay u hanqaltaagto. Fii gayri daraa'in, dhibaato anoon la kulmin, mudira, mid wax dhibto ah. Marka dhibaata dee kolley waxbay dhibaysaaye, mudira waa min baabi ta'kiidun, oo xaalad wax dhibto anoon la kulmin. Walaa fitnatin, fitnana anoon la kulmin, mudila, waddada xaqaa iga lumisa. Allaahuma ya allahu ilaahay zayinaa, waxaad nagu qurxisaa biziinati aliimaan, iimaanka quruxdiisa. Quruxda iimaanku tala waa maxay? Quruxda iimaanku dee waa sharaa'icda islaamka ayaa quruxdii iimaanka ah. Oo macnuhu waxa weeye ilaahay waxaad iwaafajisaa daacadaada inaan guto, shareecadaadana aan oogo, oo naftayda iyo dee cidda aan mas-uulka ahayba aan ku oogo. Oo qofka waxaa qurxiya adduun iyo aakhiraba ilahay daacadiisa iyo iqaamatu sharci illaahi subxana wa tacala, ilahay sharcigiisa inuu oogo. Wajacalnaa ilaahu naga dhig hudaatan, kuwa hanuunsan oo waddada saxdaa haya, oo muhtadiina, oo waxna hanuuninaya, oo bayna alhuda waalihtidaa ilaahu noo kulmi. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo hanuunsanaabuu haddana sida ayuu hanuun ku ducaysan jiray. Marka waxaa la isweydiin karaa qofku hadduu waddadii saxda ahayd ba hayo, hanuunka uu ku ducaysanaya waa maxay? Dee hidaayadu waa diintii oo dhan, oo dee miyaynu nafteenna uga markhaati kici karnaa inaan waxba inaga maqnayn, wax waliba inoo dhamaystirayn? De waa maya, intay naga maqan baynu ilahay weydiisanayna hanuunka. Waxaa kaleynu ilaahay weydiisanaynaa intaynu haynana inuu inagu sugo, Allahuma ya allahu ilaah inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa ya allahu ilaahayow biannaka adigu inaad tahay baan kugu baryayaa alwaaxidu allaha waaxidkaa alaxadu ee kelida ah assamadu ee ah ka loo baahan yahay isagoo aan cidna u baahnayn alladii kaasoo lam yelid aan ubad lahayn walam yuulad waalidna aan lahayn. Oo waa sifatu naqsin weeye oo awlaadda dee nuqsaan inagu jirta inaynu ku kabnaynu doonayna saa awgeed baynu u jecelnay, laakiin ilaahay waa hani, waa ka maarmaa walad. Walam yakun aanu u ahayn lahu isaga kufuwan mid lamida axadun axadna aanu u ahayn. An takfira lii baan ku weydiisanaya inaad ii dhaafto dunuubi dembiyadeyda, inaka adiga ayaa adigu anta inaka adiga ayaa anta adigu algafuuru ah ka dembiyada asturee dhaafa, alraxiimu ee naxariistiisu mid ay khalqigiisa gaadha ah. Marka ilaahay baa waxaa loogu tawasulay magacyadiisan. Waxaan ilaahay kugu weydiisanayaa biannaka inaad tahay adigu alwaaxidu alaxadu, oo ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa ayaa lagu baryaa, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, waa loogu tawasulaa inta magacyadiisa lagu ammaano ayaa waxaa doonaysa dabeetana la weydiista. Oo ilaahay sifaatu naqsiga ayaa laga anfiyaa marka inaanu ku sifaysnayn la tilmaama. Allahuma ya allahu ilah inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa biana laka alxamdu inaad xamdi oo dhan ku sifaysan aada leedahay waxaan kugu weydiisanayaa. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka xaalo kelida aad tahay oo laa shariika laka mid wax kula wadaaga aanu jirin. Almanaanu ay anta almanaanu ilaahu adiga ayaa ah ka wax bixintiisu ay badan tahay, almanaan ay kathiiru alcataa, ka bixintiisa iyo nicamkiisu ay fara badan yihiin. Yaa badiica asamaawaat, samooyinka ka hal abuuray iyo walardi dhulka, macanaa cid uga horreysay aanay jirin abuurkooda. Yaa da ljalaali, allihii weynida ku sifaysnaayow, iyo walikraam ay alincaam walixsaan, u nicmeyn addoomihiisa u nicmeeyo iyo inuu u samafalo, bimacnaa deeqsiga ahaayow. Yaa xayu, allaha noolow ee sifatulxayaat ku sifaysan. Yaa qayuumu, allaha shu-uuntiisa iyo shu-uunta khalqigiisaba ku qumis badanow. Inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata baan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min annaar, naar ayaan kaa magangelaya. Marka ilaahay magacyadiisa ducadana saas oo kale loogu tawasulay iyo sifaatkiisa. Alxayu alqayuumna waxaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen waa ism ullahi alacdam, waa magacii ilaahay weynaa, aladi idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa, kaasoo haddii lagu baryo ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibo, haddii waxa weeyaan wax lagu weydiistana ilahay subxana wa tacala waxa uu bixiyo. Allahuma ya allahu ilahay inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa bianii anigu waxaan kugu weydiisanayaa bianii anigu ashhadu inaan qiraayo annaka adigu anta allaahu inaad tahay adigu ilaahay cibaado kelidii mutaystay, oo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo aanu jirin ilaa anta adiga mooyaane. Alaxadu inaad tahay ka waxa weeyaan kelidaa assamadu ee loo baahan yahay isagu cidna aan u baahnayn, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka halkanna ilahay waxaa loogu tawasulay camal wanaagsan oo addoonku markuu leeyahay biannii ashhadu, oo towxiidkii uu aaminsanaaye caqiide qalbiga ugu jirta ahaa ayuu ilaahay ku baryaya. Oo wuxuu addoonku leeyahy ilaahay ow haddii aan ahay mid caqiideysan inaad kelidaa cibaado xaq u leedahay, macnaa waxaan ku weydiisanayo isii, caqiidadeedaas ayaan kuugu tawasulayaa. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.